Baa hadlay baa laygu yidhi reerkaanu ka soo jeednay Sacad Muuse. Suldaankaasi wuxuu ku hadlay magac dheer iyo magac gabanba. Haddii uu hadlay meel lagu shiray oo go'aan lagu gaadhay oo amba Subeer Awal ku gaadhay amba Sacad Muuse ku gaadhay ma jiro. Annagoo Cabdallah Abukor baa noo beri baanu ka nahay. Waxaa sharaf inoo ah haddaanu nahay dhalinyartii beelweynta Cabdallah Abukor ee gobolka Maroodi Jeex, mudane madaxweyne iyo mudane madaxweyne ku-xigeen, musharaxiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee xusbiga Waddani, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Marti sharaftan quruxda badan ee beelweynta aan ka soo jeedana aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga sharaf bay ii tahay haddii anigoo ah Ugaas Cabdirasaaq Hoosaar Cali oo beeshii aan ka soo jeeday maanta aan hoggaaminayno oonu hoggaamintii iyo talooyinkii aanu rogrognay maanta kula kulannay musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo musharax ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahad celina. Aad baa loo hadlay oo waa laga dhawaajiyey wixii aan odhan lahaynba. Waxa la yidhaha hadal dabadii iyo hamba dabadii midna lama qaato, laakiin sharaf iyo karaamay noo tahayoo inaanu farxad iyo raynrayn aanu ku nimid gurigii madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay sharaf iyo karaama noogu tahay. Waxaan aad ugu soo dhowaanaya marka aanu nahay reerka Cabdallah Abukor, mudane musharax, waa reer aan dib u noqoshada aqoon, waa reer kalsooni badan isku qaba, waa reer aan isgarab yaacin, waa reer halka ay doonayaan jihadoodu ay tahay aada. Musharax madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, horena waa looga dhawaajiyo, hadday tahay guddoomiyaha ku-xigeenka iyo hadday tahay xogeyaashii hore, way ka dhawaajiyeen reerku halka uu galo inaanu ka soo laaban. Anigana sharaf iyo karaamay maantay tahay oo mar haddii intaaba aan hortooda ka hadlayo, aniga sharaf iyo karaamay tahay. Waanu kugu soo dhowaynaynaa musharax in Ilaahay xilkaas sida ugu dhaqsiyaa badan la doorashadaa loo qabto iyo xilkaa Ilaahay sida ugu dhaqsiyaa badan kuu dhiibo, adiga iyo musharax ku-xigeenkaagaba oo madaxweyne ku-xigeenkaaga. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba oonu odayga u sheegaynaa maanta qaranka hogaaminaya madaxweynaha: madaxweyne, dagaal looma baahnaa, waxaa loo baahan yahay cod iyo allahuma salli calaa Maxamed doorasho. Waxaan maqlayey suldaan baa hadlay baa laygu yidhi reerkaanu ka soo jeednay Sacad Muuse. Suldaankaasi wuxuu ku hadlay magac dheer iyo magac gabanba. Haddii uu hadlay meel lagu shiray oo go'aan lagu gaadhay oo amba Subeer Awal ku gaadhay amba Sacad Muuse ku gaadhay ma jiro. Annagoo Cabdallah Abukor baa noo beri baanu ka nahay. Waar beri ma ka nahay? Beri ma ka nahay? Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.